Waxaa jira sababo caafimaad oo wanaagsan oo aad kabahaaga uga tagtid albaabka. Hooyaday had iyo jeer waxay lahayd hal sharci oo aan la jebin karin: ma jiro kabo dibadda ah oo guriga dhexdiisa ah. Dhib malahan qofka aad tahay, xubin qoyska ka mid ah, deriska ama martida, waa inaad kaxaysaa ka hor intaadan ka gudbin marinka. Ilmo ahaan, waxaan moodayay inay tahay uun mid ka mid ah xikmaddeeda badan. Laakiin markaan koray oo aan xikmad badnaaday, waxaan fahmay in tani aysan ku saabsanayn nadaafada waswaaska ah. Waxay ku saabsanayd caafimaadka, badbaadada iyo ilaalinta nadaafadda meeraha aan ku noolnahay. Kabaha ka saarista gudaha waxay u ekaan kartaa caado dhaqameed ama doorbid shakhsi ah. Laakiin caddaymaha sayniska ee isa soo taraya waxay soo jeedinayaan inay caqli badan tahay, iyo xataa muhiim, caado naga ilaalinaysa khataro caafimaad oo aan la arki karin, laakiin halis ah. Nadaafadda ayaa inta badan lala xiriiriyaa wasakh muuqata. Laakiin marka ay timaado kabaha, waxa ku soo gabbanaya dusha sare inta badan waa wax yar oo aad uga khatarsan dhooqo yar ama caws qallalan. Kabaha bannaanka waxay wataan bakteeriyada, xasaasiyadda iyo kiimikooyinka sunta ah, kuwaas oo intooda badan lala xiriiriyo walaacyo caafimaad oo halis ah. Tixgeli halka ay kabahaagu aadaan maalin kasta: musqulaha dadweynaha, laamiyada, jidadka isbitaalka iyo cawska lagu daweeyey kiimikooyinka sida dilaaga haramaha iyo cayayaanka si loo xakameeyo haramaha iyo cayayaanka. Sida laga soo xigtay daraasad ay samaysay Jaamacadda Arizona, 96 kabaha ayaa laga helay bakteeriyada coliform, taasoo inta badan laga helo walxaha saxarada. Si dhib leh, 27 waxay qaadeen E. coli, bakteeriya ku xiran caabuqyo kala duwan, qaarkood waxay khatar ku yihiin nolosha. Halka qaar ka mid ah noocyada E. coli ay yihiin kuwo aan waxyeello lahayn, kuwa kalena waxay soo saaraan sunta Shiga, taasoo keeni karta shuban dhiig leh oo u horseedi kara hemolytic uremic syndrome, xaalad halis ah oo halis ah oo ku lug leh kelyaha oo shaqayn. Carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano ayaa si gaar ah halis ugu jira habdhiskooda difaaca oo weli sii koraya iyo dhaqdhaqaaqyada faraha badan ee afka laga qaato. Laakiin E. coli ma aha jeermiska kaliya ee ku soo boodaya qolkaaga fadhiga. Kabaha ayaa sidoo kale soo qaada Clostridium difficile, bakteeriyada loo yaqaan inay keento xanuunka, mararka qaarkood shuban daran, iyo Staphylococcus aureus oo ay ku jiraan MRSA, superbug u adkaysta daroogada oo keeni karta caabuq maqaarka qoto dheer, oof-wareen, ama xitaa caabuqa dhiigga dilaaga ah. Ma aha oo kaliya jeermiska. Khatarta caafimaadku waxay dhaafsiisan tahay bakteeriyada. Kabaha sidoo kale waxay u dhaqmaan sida sidayaasha kiimikooyinka iyo xasaasiyadaha. Daraasaduhu waxay muujiyeen in kabaha dibadda ay keeni karaan sunta cayayaanka, dhirta iyo biraha culus sida rasaasta, kuwaas oo dhammaantood khataro caafimaad oo halis ah u leh, gaar ahaan carruurta yaryar iyo xayawaanka rabaayada ah. Soo gaadhista rasaasta, oo inta badan ka timaada boodhka magaalada ama ciidda, ayaa si gaar ah u dhibaysa carruurta, maadaama ay wax u dhimi karto korriinka maskaxda oo ay sababi karto arrimo garasho oo nolosha oo dhan ah. Intaa waxaa dheer, xasaasiyadaha sida manka ayaa ku dhegi kara cagahaaga, taas oo sii xumaynaysa xasaasiyadda iyo arrimaha neefsiga ee gudaha waxa ay noqon lahayd meel ammaan ah. Xitaa ka sii walaac badan, daamuriyayaasha loo isticmaalo waddooyinka iyo waddooyinka ayaa ka kooban xeryahooda kansarka. Daraasad Maraykan ah ayaa lagu ogaaday in kiimikooyinkan lagu ogaan karo gudaha gudaha oo ay ku jiraan boodhka guriga, mararka qaarkood heerar 3-7 jeer ka sarreeya heerka dibadda. Oo yaa wakhtiga ugu badan ku qaata dhulka ugu dhow? Carruurta iyo xayawaanka rabaayada ah. Carruurtu way gurguurtaan, ciyaaraan oo inta badan gacmahooda ayay afka geliyaan. Xayawaanka ayaa leefleefa lugaha kadib marka ay ku dul socdaan meelahan wasakhaysan. Xidhashada kabaha dibadda ee gudaha waxay si aan ula kac ahayn u kordhin kartaa soo gaadhistooda walxaha waxyeelada leh. Nadiifi sagxadaha, guri caafimaad qaba. Marka la eego caddaynta, xukunka hooyaday uma eka mid caqligal ah hadda. Dhab ahaantii, waxay noqon kartaa mid ka mid ah tallaabooyinka caafimaadka guud ee ugu fudud uguna waxtarka badan ee aad ku qaadan karto guriga. Markaad kabahaaga ka saarto albaabka, kaliya kama hortagayso wasakhda inay wasakhayso rooggaaga, waxaad si weyn u yaraynaysaa soo gaadhista qoyskaaga ee microbes iyo kiimikooyinka waxyeelada leh. Mana adka in la sameeyo. Tixgeli inaad u qoondayso meel kabo la'aan ah albaabka laga soo galo, ama laga yaabee inaad bixisid kabo ama dambiil iyo xitaa dhowr lamaane oo dacas gudaha ah oo raaxo leh oo loogu talagalay martida. Weydiinta qof inuu iska bixiyo kabaha ayaa laga yaabaa inuu marka hore dareemo wax laga xumaado, laakiin way fududahay in la iska indho tiro, sida wax caadi ah sida socodka gurigaaga ay u qaadi karaan khataraha qarsoon. Laakiin markaad ogaato baaxadda bakteeriyada iyo kiimikooyinka sunta ah ee ku dheggan cidhifkaaga, way caddaataa. Xidhashada kabaha dibadda ee gudaha waxay la mid tahay martiqaadka waddooyinka iyo wax kasta oo korkooda ah, meelaha aad ku nooshahay ee ugu dhow. Marka xigta ee aad guriga timaado, qaado daqiiqad si aad kabahaaga uga siibto. Sagxadahaaga iyo caafimaadkaaga way ku mahadsan yihiin. Sida ay hooyaday had iyo jeer u odhan jirtay, guri nadiif ah, damiir fayow. Waxaa soo baxday, iyadu waa sax. Wadahadalka.
Manal Mohamed, bare sare, cilmiga microbiology, Jaamacadda Westminster. Maqaalkan waxaa dib looga daabacay wadahadalka oo hoos imanaya shatiga hal-abuurka guud. Akhri maqaalka asalka ah.